Maxaa ka jira in madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor shirqoolkii bahalnimo ee subaxnimadii hore ee saaka lagu dili rabay uu ka dambeeyey una maleegay taliyaha hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad? Xogo dheeraad ah oo kasoo baxaya ayaan idinka haynaa. Waxaana la sheegay in Mahad Karate oo ka mid ahaa kooxda abaabushay qaraxaasi lagu beegsanayay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Mahad Maxamed Salaad oo sidoo kale habeenkii xalay ahaa ka soo baxay magaalada Laasgacamey ee lagu weeraray madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug iyo mas-uuliyiinta kale ee la socday. Dhanka kale, weerarkaasi xoogga badnaa kadib ee Laasgacamey ka dhacay, maxaa iska bedelay qorshihii dowladda ee ku sifeynaysay kooxaha argagixisadaha ee Al-Shabaab, iyo bilad geesinimo tan ugu sarreysa oo la siiyey Axmed Fiiqane iyo Maxamed Cumar oo maanta shahiiday kadib markii ay isku dhigeen gaarigii qaraxa waday ee sida gaarka u beegsanayay madaxweynaha iyo mas-uuliyiintii goobta ay ku sugnaayeen? Qodobadaas oo faahfaahsan ayaad kaga bogan doontaan barnaamijkeenna hadduu Eebba raalli ka noqdo. Intaasi ka hor, waxaan si xishmadi ku dheehantahay idinka codsanaynaa, hadday tahay markii idinku horreysay oo Sahal TV soo booqataan, in aad nagu soo biirtaan oo channelka subscribe dhahdaan, gambaleelka furataan si muuqaaladeena goor walba idiin soo gaaraan, like-tiya share-ta nagu dhiirigelisaan si uu saaxiibada kale ee wararka jecel u gaaro. Mahadsanideen. Aynu ku bilownay, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa maanta wuxuu heerka ugu sarreysa ee bilada geesinimo guddoonsiiyey Axmed Fiiqane Sheekh Maxamuud iyo Maxamed Cumar Xirsi. Axmed Fiiqane iyo Maxamed Cumar ayaa waxa ay maanta naftooda u hureen badbaadinta madaxda Galmudug, xildhibaanada federaalka iyo saraakiisha ku sugnaa deegaanka Laasgacamey oo ay saaka weerar ku qaaday kooxda Al-Shabaab. Galmudug ayaa sidoo kale waxay si buuxda u kafaalo qaaday qoyska iyo ubadka nafti hurayaasha, iyada oo waalidka dhalay uga mahadnaqeen geesinimada nafhurimada leh iyo waddan jacaylka ay wiilashoodu ku barbaariyeen. Falka ay geesiyaashu ku dhaqaaqeen ayaa waxa ay ku tilmaantay in cashir u yahay cadowga khawaarijta Al-Shabaab ee ku duulay dalka, diinta iyo dadka Soomaaliyeed, sida lagu yiri bayaan ka soo baxay madaxtooyada maamul goboleedka Galmudug. Allaha u naxariistee, Axmed Fiiqane ayaa waxa uu markii uu arkay gaariga qaraxa sida ee ku soo socday dhanka aagga ay degganaayeen madaxda, wuxuu gaari cabdibile ah oo darawal ka ahaa ku horgooyey una dhigay gaarigii qaraxa ku rarnaa. Tallaabadan geesinimada leh ayaa sababtay in gaariga uu qarxo isaga oo aan gaarin guriga mas-uuliyiinta ay joogeen oo ahaa bartilmaameedka weerarka kooxda Al-Shabaab. Weerarkaas ayaa waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, inkastoo madaxdii la bartilmaameedsaday aysan kasoo gaarin waxyeelo badan marka laga tago firirka dhismaha ay ku sugnaayeen oo burburay. Si kastaba haatee, ciidamada ayaa saaka ku dadaalay in ay fashiliyaan qaraxaas, ugu dambeyntiina ku qarxay meel aan bartilmaameedkiisa ahayn, balse ay goobtaasi ahayd goob ay ku sugnaayeen xildhibaano, wasiiro iyo madaxweynaha maamul goboleedkaasi Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Qaraxan ayaa wuxuuna noqday kii ugu halista badnaa ee lagu beegsado mas-uuliyiinta markaasi dagaalka horkacaysay ama abaabulaysay. Dhanka kale, weerarkii Laasgacamay ee saaka ayaa la sheegay in kooxda Al-Shabaab ka lahayd baajinta qorshe culus oo loo dejiyey howlgal maanta ay qorsheynaysay dowladda iyo kuwa deegaanka ku qaadi lahaayeen Bacaadweyne, kaasi oo maalmahan oo dhanba la dejinayay qaabkii loo qorsheyn lahaa ama loogu qaadi lahaa. Qorshahan ayaa la sheegay in uusan wax isbedela ku imaan xilli la fashiliyey shirqoolkii ay Shabaab ku rabeen inay waxyeelo ku gaarsiiyaan madaxdii heer federaal iyo maamul goboleed ee ku sugnaa Laasgacamey. Ciidanka dowladda iyo shacabka hubaysan.
Ayaa la filayaa in saacadaha soo socda ay qaadaan howlgal culus, kaasi oo lagu qabanayo Bacaadweyn oo weli ku harsan gacanta kooxda Al-Shabaab oo muddooyinkii dambe lumisay deegaano iyo degmooyin muhiim ah, iyadoo sidoo kale ay jiraan ciidamo dowladeed iyo kuwa deegaanka ah oo iyaguna u dhaqdhaqaaqay dhanka Camaara, halkaas oo ay weli argagixisadu joogto. Weerarkii saaka ayaa muujinayay baahida loo qabo feejignaan dheeraad ah, si gaar ahaaneed baahida loo qabo baaritaano dheeraad ah oo lagu sameeyo deegaanada la qabto, maadaama deegaanada laga saaray argagixisada ay u qaybsamaan qaar shacabkii ka barakaceen iyo kuwa shacabkii weli joogaan oo ayna kooxdu raacin. Deegaanada ayna dadku ka barakicin ayaa ciidanka dowladda Soomaaliya uga baahan baaritaan gaar ah, maadaama ay dhici karto inay magaalooyinkaas ku hareen dad weli daacad u ahaa kooxahaasi Al-Shabaab ama la shaqayn jiray. Isku soo duuduubo, dagaalka ka socda Galmudug ee lagula jiro kooxda Al-Shabaab ayaa wuxuu kaga duwan yahay midka deegaanada kale in madaxda ay furinta joogaan oo dhibta iyo dheefta iyo dhaxantaba la wadaagayaan ciidamada xoogga dalka iyo midka deegaanada. Dhowaan qabashadii magaalada Ceelgaras ayaa sababtay geerida xildhibaan ka tirsanaa baarlamaanka Galmudug iyo mid ka tirsanaa golaha deegaanka ee Dhuusamareeb. Waxaa sida muuqata madaxda labada heer dowladeed ee kasoo jeeda Galmudug ka go'an in dadkooda ay ka dulqaadaan dhibaatada argagixisadu ay ku hayso sanadadii u dambeysay, taasi oo marba marka ka dambeysa sii xoogeysanaysay. Ugu dambeyn, xogo xasaasi ah oynu helayno ayaa waxa ay tibaaxayaan in qaraxii saaka lagu beegsanayay mas'uuliyiinta uu ka mid ahaa madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu ku salaysnaa qorshe lasoo dejiyey, islamarkaana uu ka dambeeyey taliyaha hay'adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad. Wararkaynu helayno ayaa waxa ay inoo sheegeen in Mahad Karate oo abaabulka qaraxaasi ka dambeeyey iyo Mahad Maxamed Salaad ay is ogaayeen, sidoo kalena habeennimadii xalay ahayd uu ka soo baxay Mahad Maxamed Salaad magaalada Laasgacamey ee qaraxaasi lagula beegsaday mas'uuliyiintaasi. Mahad Maxamed Salaad ayaa sidoo kale madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxa uu u sheegay in deegaankaasi uu soo nadiifiyey, islamarkaana ammaankeeda uu sax yahay 100%. Intaasi kadib madaxweynaha iyo mas'uuliyiinta ayaa gaaray kuna hoyday habeenkii xalay ahaa magaaladaasi Laasgacamey. Isla imaatinkii ay imaadeen degmadaasi waxaa banneeyey oo daba maray Mahad Maxamed Salaad iyo isaga mas'uuliyiintii la socday, taasi oo laga dheehan karo halkaasi shirqoolka iyo weerarada halista ah ee mar horeba laga sii shaqeeyay ayna isla ogaayeen xubnaha watay kooxdaasi Al-Shabaab ee qaraxaasi fulisay iyo Mahad Maxamed Salaad. Mahad Maxamed Salaad iyo Mahad Karate oo in badan laisku xaman jiray in saaxiib aada iskugu dhow ay yihiin, oo kalena ay ka dhaxayso wada shaqayn markaasi hoose, ayaa waxaa lagu eedeeyey taliyahaasi hay'adda nabad sugidda in wax walba oo halkaasi ka dhacay uu isaga mas'uuliyaddeeda qaadanayo. Sidoo kale waxaa bogaadin mudan in Mahad Maxamed Salaad uu mas'uuliyiintaasi uu mar horeba u sheegay in deegaankaasi ay ka sifeeyeen kooxihii khawaariijta ahaa, islamarkaana uu amnigeedu aada u fiican yahay. Isla tagiddaasi ay tageen mas'uuliyiinta uu madaxweynaha Galmudug ku jiro iyo waxaa kulmay in Mahad Maxamed Salaad iyo kooxdii kale ee halkaasi ku sugnayd ay u soo banneeyaan, isla subaxnimadii saaka ahaydna weerarkaasi lagula kacay. Madaxweynaha Galmudug oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in qorshahaasi iyo qaraxaas kooxdii soo abaabushay ay fashiliyeen, wuxuuna sheegay in marnaba aysan ka niyad jabaynin hadafkoodii ahaa sifaynta argagixisada ku sugan gobollada inta hartay in ay ka sifayn doonaan. Wuxuu dhanka kale sheegay in marnaba aysan dayn doonin kooxahaasi ayna kusii raad joogaan deegaanada Ay ku harsan yihiinna dhammaan uu ka sifayn doono. Daawadayaal, xogahaasi wixii ka soo kordha warbixinadeenna dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Nabadgelyo.